Halkaani waa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galwaaq ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaa maanta ka socota qabanqaabada dabaaldegga iyo soo dhoweynta maalintii la aasaasay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana ka socda diyaargarow xooggan oo loogu dabaaldegayo aas-aasidda ama dhidbidda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ree Caabudwaaq, ree Caabudwaaq, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan hambalyo mug iyo miisaan la halkaan uga diro maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay tahay habeennimada caawaya ama maalinta beriya maalinkii la aas-aasay SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad gaarteen guul iyo gobonnimo tii ugu weynayd oo ugu miisaanka cuslayd oo abid maamul gaaro. Waxaad soo madheen dhibaato, waxaad ka soo marteen dhisidda maamulkan dil iyo xabad iyo rasaas iyo dhimasho iyo dhaawac. Aakhirna waxaad gaarteen guushii aad sugayseen. Waxaad kaloo gaarteen midnimo iyo wadajir iyo wax wada lahaansho. Waxaan kugu hambaliyeynayaa horumarka iyo bilicda iyo institutionka dowladnimo ee ka hirgalay deegaanada SSC Khaatumo ama maamul goboleedka. Waxaan leeyahay horta marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa midaan mid ka weyn, ka waaya aragsan iyo horumar aan caadi ahayn, weliba saansaantiisu ay muuqato tillaabsiga iyo wadajirka aad ku socotaan oo aad ku dhaafteen maamulada qaar ee Soomaaliya ka jiray muddo ka badan 10 sano. Intaas waxaan ugu hambalyeynayaa SSC. Waxaan usoo gudagelayaa reer Caabudwaaq. Reer Caabudwaaqow, qofku markuu wax samaysto mid horta waa ku fiican tihiin. Waxaad ku fiican tihiin garab istaagga dadka kale. Waxaad ku fiican tihiin wadaninimada Soomaaliya. Waxaad kaloo ku fiican tihiin darisnimada waxa la yidhaahdo. Waxaad kaloo ku fiican tihiin in ma garanaysaa hiilka iyo garab istaagga aad u muujisaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin mid biinaan ku fiicnayn, mid biinaan weligiin suurtagelinayn, waana midda gudihiinna ka jirta. Haddii adinku aad maamul yeelataan, aad garataan Soomaaliya wax aad ka tihiin, aad garataan xaqa iyo xuquuqda aad leedihiin adinku, tan waa ka fiicnaan lahayd. Dabaaldeg dad kalaad garanaysaan, laakiin garan maysaan magaalada aad ku nooshihiin qaabkaad uga abaabuli lahaydeen dowladnimo joogto ah, wax wada lahaansho iyo horumar iyo bilic ma taqaanaan. Gedo waxaan arkay baa ka jira, Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhabbadna waxaan arkay baa ka jira. Dadna waad u dabaaldegaysaana waxaad leedihiin horumar iyo baraar aan idin rajaynayna. War gudihiinna maa shaqo ka qabataan, gudihiinaa shaqo inkaga baahane maad ka qabataan. Caabudwaaq oo ah magaalada ugu boobileeshika badan Galmudug, ugu weyn, ugu dadka badan, ugu caasimadsan, ma lahan laami, mana lahan institution dowladeed, mana lahan magaalo u muuqata inay soo korayso oo u koraysa bilic iyo horumar iyo wanaag. Dad sida lagu dabaaldego waa garanaysaan, sida dad lagu hiiliyana waa garanaysaan, sida ummad loo garab istaagana waa garanaysaan, laakiin garan maysaan sidaad gudihiinna iyo dadkiinna iyo bulshadiinna iyo deegaankiinna aada uga dhigtaan mid lagu soo hirto, ka soocan Soomaali inteeda kale, ka duwan ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Soomaaliya kan ugu weyn midka ku xiga waxaa iskale nimanka la yidhahda Mareexaan. Galmudug qaybta ugu badan baa ka degan tihiin. Haddana intaas oo magaalo iyo intaas oo gobol oo aan soo sheegay kama muuqato horumar iyo bilic iyo horumar. Taa beddelkeeda waxaa ka muuqata dhibaato iyo halakayn iyo kala geyn dad kale ay ku hayaan, oo weliba darisyadu ay ku hayaan, Oo weliba madaxda maamuladaas ay ku hayaan. Maxaa sababay marka inaad gudihiinna ku mashquuli weydaan oo aad ku mashquushaan gudo kale? Anigu inima lihi SSC maxaad uga hambaliyeysan, inima lihi, laakiin waxaan leeyahay inta iska daysaan guulwadayntaan 24-ka saacad ummadda ka dhex wadaan, inta iska daysaan, war deegaankiinna iyo bulshadiinna baa horumar inkaga baahana gaarsiiya. War dadkiinna inii baahana horumar u sameeya. War Galmudug waxaad la leedihiin garta, war Jubbaland waxaad la leedihiin garta, war waxaad Soomaaliya la leedihiin garta, war waxaad gaar u leedihiin garta. War geel jire geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa bay tirtaa Soomaalidu. Dadkaani wax gaar bay u leeyihiin oo deegaanadooda inay horumarsadaan, bulshadoodana ka dhigaan mid nabdoon gaar bay u leeyihiin. War Galmudug iyo Jubbalandna waxbay la leeyihiinoo xubno golo baarkamaan iyo golo wasiiro iyo mashaariic iyo isku socod bay la leeyihiin. War Soomaaliyana waxbay la leeyihiinoo Soomaaliya waxa ka dhex jira wax ka leeyihiin. Intaasba waa garan la'dihiin, waa inii muuqan la'daha, waad fahmi la'dihiin. Waxaan idin leeyahay guulwadaynta inta iska daysaan oo iska daysaan dabaaldegga inaan inii cuntamin, walaalayaalow, deegaankiinna iyo dadkiinna iyo bulshadiinna baa inkaga baahan horumare gaarsiiya. Waxba inii dadka u dabaaldeg waxba inii qaban mayaan. Dadka u dabaaldegaysaan wax inii qabanayaan ma lahan. Soomaaliyana wax inii qaban mayso, Galmudug iyo Jubbalandna waxba inii qaban mayso. Dadka u baahan inay wax qabtaan oo noloshaan wax ka bedelaan oo deegaankan horumar ku keenaan oo bulshada dadkan ka soo jeeda ay noqdaan kuwo adduunka sida hadda magac ugu leedihiin horumarkana magac ugu yeesha, ma kalifaysaana kalifa. Dadku waxay wax ku tabcadaan, horumar ku gaaraan, isku aragti noqdaan, noloshooda ku kafeeyaan waa wada jir iyo midnimo iyo inay iska dhex saari karaan siyaasiga dantooda aan aqoon laakiin keenaya dan meelo kale laga soo waardiyo oo lagu burburinayo bulshadaas iyo dadkaas iyo deegaankaas. Waxaan leeyahay marka nimanka la yidhahda Mareexaanow, walaalayaalow, bal gudihiina fiiriya horta, gudihiina hoose bal fiiriya, gadaal iskugu noqda. Isiman dhaqan ah oo noloshiina ka hadli kara oo damqan kara ma lihdin, xaqiiqada inii sheego. Laakiin waxaad leedihiin isimo guulwadeeya ah, dantiinana aan ka fekerin, dad kale u guulwadaynaya, nolol kale ka hadlaya, laakiin aan arkin kuwa hoostooda yaalla, aysan u muuqan deegaanka waxa ka jira iyo dhibaatada lagu hayo intaba. Waxaan leeyahay bal gadaal iskugu noqdo horta, bal inta shir tagtaan oo gadaal isku aadaan oo fakertaan, bal gadaal iskugu noqdo. Maxaa dadka kula nooshiin? Maxaa ku nooshiin? Maxaad leedihiin? Maxaa dadka la leedihiin? Maxaa Soomaali la leedihiin? Siyaasiga matala waa noocee? Bal horta ka fakera oo iska waraysta oo iskala hadla. Taasaa caqli iyo garasho u baahanay. Nabadgelyo.